Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha asoo 70 jir ah inuu masaajida dhexdeeda naga soo caayo. Waa arrin fadeexad ah, waa arrin nasiib darro ah maanta in madaxweynihii dalka ugu sarreeyey inuu masaajidda dhexdooda naga soo aflagaadeeyo oo wax allaale u xoror masaajidda uu naga soo dhah, oo dhallinyaradii mataqaanaa shaqala-aantayd uu ku tilmaamay inay yihiin maaragtay niman qawaarij ah oo Shabaab ah, oo shiidkii iyo nimankii shaqala-aanta haysay dhallinyarada uu ku aflagaadeeyo. Arrintaas arrin Soomaaliya qabata ma ahan.
Laakiin waxaan rabaa yaan dadka la khaldin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheega yaan been la idiin sheegin.
Shaqaalihii oo idil waa kuwaanaa, sidaanaan u wada fadhinaa, waa kuwaana saanaan baagumuddu u nahay. Farsamo mid aan nugu jirna male, farsamo nuuc walba waan naqaanaa. Marka hadda waa kaasaa, saanaan baagumuddu u nahay, waa u jeediin. Dawladda waxaan ku codsanaynaa micnaha inay shaqana siiso.
Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye.
Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Sida aad hordhaca muuqaalkan kusoo daawateen, weli waxaa taagan xiisadii banaanbaxa ee dhalinyarada ee kacdoonka ahayd, kaas oo ay shaqo la-aanta waddanka uga soo horjeedeen. Arrintuusi waxay cuslaatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aysan dhalinyarada filanayn uu ugu jawaabay. Weli marka arrintii ayaa socota, laakiin daawadayaal, barnaamijkan waxaan rabaa hal qodob oo aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inaan u sheego. Qodobkaas runtii anigana waa ay anfacayaa, qof kale oo Soomaali ahna waa anfacayaa, laakiin dhalinyarada Muqdisho joogta ayaan rabaa inaan fariin ahaan u diro. Daawadayaal, marka hore inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan aanan u gudagelin, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalka inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa muhiim, muuqaalka ayayna inoo dhaqaajinaysaa oo inoo qurxinaysaa. Sidoo kale channelka subscribe inoo saara, aragtiyadiina commentiga ayaad noogu reebi kartaan. Dhowaanahan waxaa soo baxday in waddanka shaqa la-aan ay ka jirto, weliba shaqa la-aan baahsan. Runtii waa xaqiiqo oo lama dafiri karo in waddanka shaqa la-aan ka jirto, weliba shaqooyinkana ay dadka meelaha qaar, weliba meelaha ugu badan magaalada la isku siiyo toqfalduleelis, xataa xafiisyada dowladda wasiir maa ku keenay, xildhibaan maa ku keenay, uun saas lagu helo oo qofka aqoontiisa ku yimaada ay yar tahay. Iyadoo ay saas iska tahay, haddana waxaa jira ayaa laleeyahay dhowr mashruuc oo dadka ay lacaga ka heli jireen oo intooda badan wada xirmay ama wixii dhanba waa soo xirmeen. Arrintaas kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay, waad la socotaan, oo wuxuu yidhi dhalinyarada dadka shiidka ah waa dadkii mashaqaystayaasha ahay iyo kuwii argagixisada canshuuraha u qaadi jiray, dhismayaasha hala dhiso. Runtii dhismayaasha in la dhisa naftirkeeda ayaa hawl kale ah. Muuqaalkan aad aragtaan waa in ka badan 100 shaqaalaha xamaaliga ah iyo sidoo kale farsamada gacanta ku shaqeeya. Sooba ayay fadhiyaan, shalaa loo tegay, waxaa la yidhi wadankii shaqaa ka jirtaa laleeyahay, shaqa ma haysaan? Waxay taagan yihiin shaqa la-aanaa jirto, shiidaan ahay. Hal qodobaan rabaa marka, wiilkan dhalinyarada codkiisa waa idiin dayn doonaa, laakiin hal qodobaan rabaa inaan idin sheego. Halka qodob waxay tahay arrinta madaxweynaha uu ka hadlay ee dhalinyarada uu yidhi maxaa la dhahaa, wadanka dhisma ka socday, dhismaha wadanka ka qayb qaatay, shaqaysta. Runtii madaxweynaha waxaan dhihi karnaa saas ma mudnayn inuu dhalinyarada uga jawaabo. Dhalinyaradana xaqay u leeyihiin inay ka falceliyaan arrinta madaxweynaha, laakiin siyaasi danley ah oo dan wata oo mashruuc gooni ah raba inuu xilkan ku fuulo, dhalinyarada magacooda inuu xilka ku fuulo raba, ayaa dhalinyaradii inta soo kiciyo wuxuu leeyahay banaanbax sameeya, kacdoon sameeya. Anigu runtii ma qabo in dowladda waktigeeda haysataa, waktigeeda loo dhaafo. Haddii waktigeeda uu u dhammaado, maalinka uu u dhammaado dadka banaanbaxaayo, haddii wakti kordhin la arko, anaa kow ka ah. Laakiin dowladda waktigeedii hadda intay haysato, aniga waxaan qabaa kolley qof kasta oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ku dhashay ama ku barbaaray ama xataa gobolada Muqdisho u dhadhow ku dhadhow, nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray oo ku dhashay ama xataa muddo joogay waa fahmi karaa waxaan ka hadlayo iyo muhiimadeeda. Sidoo kale xilligii Itoobiyaanka iyo burburka iyo dagaalada ninkii Muqdisho joogay waa fahmi karaa. Ninkii kale ee dagaaladii, maxaa la dhahaa, anugu xilligaas wax ma garan, laakiin dagaaladii qabiil qabiilka iyo hogaamiye kooxeedka xilligaas ninkii joogayna waa fahmi karaa. Runtii waxay ku fiican tahay magaaladan hadday dhismaysaa, hadday qurxanaanaysaa. Haddii marka dhalinyaradii ay kacdoon sameeyaan oo ay dowladdii burburiyaan, hadda iyo waxaan u laabanaynaa in burbur hadda iyo kow aan soo dhisno. Marka dhalinyaro, xaqeenna aan dhacsanno, laakiin aan ku dhacsanno in uusan nin siyaasi ah oo dariiste ah oo xilkan inuu nagu kor magaceena ku fuula oo raba yuusan naga faa'iidaysanin. Anigu hadda dowladda ma taageeri, kana ma soo horjeedi macnaha, Wixii muhiimka ah ee aan arko aan rabaa inaan idinla wadaago. Bal dhalinyarada qaar oo aad ka dhex dareemayso xoogaa inay cadiifadooda saa'id noqoto. Runtii shiidka waa jiray, weligeedna shiid waa iska jiray. Annaga ma olaan, annaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada Yurub joognay? Waa maya. Soomaaliyaan joognay oo maxaa la dhahaa dhaqaalaheeda aada u yaryahay, iyada dhan burbursan, oo dhalinyarada inay dhisaan ay tahay. Marka runtii walaalahayga Soomaaliyeed, dadka shaqo la-aanta ah ee inay shaqo helaan oo mushaar ay ku tashtaan helaan raba, anaa kow ka ah. Haddana diyaar uma ihi inaan burburiyo wadankii, magaaladii aan dowladdii ku kaco oo xabad iyo dhibaato ay bilaabato, diyaar uma ihi. Madaxweynahan 4 sano wixii xaq u leeyahay, afartiisi sano 2 sano waa dhamaatay, ma dhamaaninoo 2 sana u hartay. 2 sanana wuxuu Ilaahay noo qoraa cunaynaa. Dhalinyaro, iimaanka intaa kaashataan, wixii xaqa idin ogol yahay, wixii dowladda idin ogoshahay oo wax ku raadsan karno aan wax ku raadsano. Ma aragnaa in dowladdii ay xoog wadato? Ma aragnaa? Haa, aan dul qaadano, ha dhamaato 4ta sano ay dhamaato. Markay dhamaato faatixa aan akhrisano, Ilaahu Xasan Sheekh hanoo soo naqin aan dhahano hadduuna anfici waayo. Laakiin ma qaba, xaqiiqda marka laga hadlo, aniga ma qabo in la dagaalamo oo hub la qaato ama dowladda laga soo horjeesto oo wax wadankii burburinayo oo dowladdii inay magaalada xirxirto, maxaa la askar dadkii ku dalbato, magaaladii dagaal ka dhaco, dhalinyaradii hub soo qaadato, wax taageerayo aniga ma ogoli. Madaxweynaha waqtigiisa ma dhamaaday? Haa. Ma isku dayayaa inuu waqti ku darsado? Haa. Ha lagu mudaharaado, waa ogolahay, sababtoo nin xoog wato waa markaas. Laakiin madaxweynaha hadda waqtigiisii dastuuriga ahaayuu haystaa. Nimay habow, si kale oo aan xalkan ku raadin karno aan raadino. Bal wiilkan dhalinyarada ah ila daawada muuqaalkiisa.
Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha asoo 70 jir ah inuu masaajida dhexdeeda naga soo caayo. Waa arrin fadeexad ah, waa arrin nasiib darro ah maanta in madaxweynihii dalka ugu sarreeyey inuu masaajidda dhexdooda naga soo aflagaadeeyo oo wax allaale u xoro masaajidda uu naga soo dhah oo dhallinyaradii mataqaanaa shaqala'aantayd uu ku tilmaamay inay yihiin maaragtay niman qawaarij ah oo shabaab ah, oo shiidkii iyo nimankii shaqala'aanta haysay dhallinyarada uu ku aflagaadeeyo. Arrintaas arrin Soomaaliya qabata ma ahan, arrin laga filayena ma ahan. Waxaase maanta mataqaanaa bannaanka yimid inay dhallinyarada inay hurdaan. War dhallinyarada waxaan leenahay, war waad aragtaan madaxweynihiin isagoo 70 jir ah inuu maanta idinka xishoon waayo oo masaajiddu idinka soo caynay. Adinkii dhallinyarada ahaa ee wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee mataqaanaa la rabay inaad dalka hogaamisaan, haddii oday 70 jir ah oo maalin walba masaajidda idinka soo caayo, war dhallinyarada waa inay isku tashadaan, ay kacaan. Dhallinyarada waa inay naf isgeliyaan, waa inay guryaha ka soo baxaan. Dalka ayagaa wax u soo bartay, ayagaa maaragtay 75% ah, inta kale waa 30. Dhallinyarada awoodoodu Ilaahay ka qari, awoodoodu inay arkaan la rabaa. Haddii maanta madaxweynuhu idin leeyahay kaaliya aniga guryaha aan dhisanayo dabaqyada mataqaanaa kaale mataqaanaa ii dhis, wax kalood qabanaysaan ma lahan. Maxaad sugaysaan maanta? Ma waxaad sugaysaan in mataqaanaa inta dhimanna sidii liidoo kale qarxayl idinku lahay maad sugaysaan? Amni ma haysataan, dhaqaalo ma haysataan, waxbarasho ma haysataan, caafimaad ma haysataan. War waxaad u nooshiin maxay tahay? Mase adduunka waxaad rabtaa inaad ku dhamaysataan adinkoo problemkan ay dhibaatada la rabtaa inaad ku dhamaysataan? War dalka maanta waxaa ka jira waa hoggaan xumo tii ugu xumayd waaye. 60kii xornimada la qaatay wixii ka sokeeyey, dowladdii ugu liidatay dalka iyo hogaamiyihii ugu liita maan dalka haysto. Waxaa waaye sida Sheekh Xasiina oo kale, ninkan inuu helicopter ka raacaa la rabaa Xamar oo dhallinyarada ay ka saaraan magaalada. Gacmaha in la isqabsadaa la rabaa, qabyaaladda la iska saaro. War siyaasiga dhiig miiratada ah adigaba mataqaanaa kuguma taageera qabyaalada, adi maxaad aad qabiil ugu taageere? War hurdada ka kaco, qabyaalada iska saaro oo usoo baxa banaanka oo garbaha isqabsada oo midooba oo dowlad iyo nidaam dhista. Dhallinyarada shiidka magaalada ka jiro waa xaqiiq. Dhallinyarada koob shaha waa shuban la'yahay, qof shaha shubta magaalada waa la'yahay. Waxaa waaye dadka inay is cunaan wax yar baa ka dhiman. Dabaqadii koro, tii hoose, tii dhexa, hal meel baa mataqaanaa yaa laisugu wada yimid. Shiidka jira dhallinyarada waa xaqiiqo, waana shaqo la'aanta iyo hoggaan xumada Xasan Sheekh Maxamuud. Masaajidka cibaadada loo geli jiray oo Ilaahay lagu caabudi jiray oo markii la yaabo oo xaaladda jiq ay noqoto la geli jiray, iyo asaga wuxuu ka dhigtay meel uu wax kasoo duubo oo ku ciyaaraba. War waxaas waxna qabta ma lahan. Shiidka dhallinyarada ay sheegeenna waa jiraa, waana dhibaatada xukuumadda fashilka Xasan Sheekh xukuumaddiisa fashilkeeda wa. Waxaa lasaga dulqaadi karaa dhallinyarada inay kacaan, garbaha isqabsadaan, midoobaan, qabyaaladda iska saaraan. Ninka dhallinyarada shaqa la'aanta ah oo baahidiis ka cawday oo yidhi xalay rootiyan ku casheeye yidhi, ninka yidhi waa qawaarij, waa shabaab oo dhiiggiisa banaystay, ninkaas micnaha maaduu kugu qabiil yahay? Dowlad hadday dal burburiso oo dal ay mataqaanaa dhibaatayso sida Sheekh Xasiina oo kale, ummadda irdaha isaga xirta, waa la iska qabtaa, kacdoona lagu soo iska saaraa. Maxaa laga baryayaa ninkan inta maanta la rida asaa ugu liita? Sababta marka laga baryayo wax walba uu masaajidda nooga soo caynaya maxay tahay oo looga aaminsan yahay?
Annagu marka wuxuu noo sheegayaa waxaana jirin. Annaga macruur buu noo qaba madaxweynaha, wax la aqbali kara maaha. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Hal booli nirig xalaal lama dhashaa layidhi. Madaxweynihii dhammaalaaba dhaqankiisa aad aragtay, maxay tahay wasiirada yaryarka ah oo waxay qabanayaan iyo waxay ansixinayaan, maxay tahay?
Shaqaalihii oo idil waa kuwaanaa, sidaanaan u wada fadhinaa, waa kuwaana saanaan baagumuddu u nahay. Farsamo mid aan nugu jirna male, farsamo nuuc walba waa naqaanaa. Marka hadda waa kaasaa, saanaan baagumuddu u nahay, waa u jeediin. Dawladda waxaan ka codsanaynaa micnaha inay shaqana siiso.
Shaqadayni dhinac walba maaragtay qolo ajaanibaad la wareegtay. Waxa annaga waxaa soo lugaynaa, waa sii lugaynaa, maalin waa helnaa, maalin waa weynaa. Waxaa macquul eh hataa intay guryaheena xalay aan dab laga shidin.
Meeshan waxaan u fadhino waa shaqo. Shaqadiina gacan kuma haysano, ajnabiyaa gacan u galay. Kenya imaatay, Uganda imaatay. Haddii weerar soo qaamta Etoobiya soo galaa la yidhi, dadka maanta danqanaa hubka qaadan lahaa anaga waa waddankeena difaacan lahay. Annagana waa baahannahay. Walaalkaa waa baahan leedahay, kaal qori qaada birbax aan cadowgala dagaalaad leedahay. Shisheeyihiina oo micnaha aan dagaalayna adigaa shaqa siinayo, haddana yaana dagaalnaa marka.
Annaga sheegayaan shubalaana ajaanibtiina waxay degan yihiin hoteelay degan yihiin. Subaxii hortaanay soo marmarayaan ayagoo dhar kale nuuc kale oo dhar hal nuuc ee noo loo qaaday labisan ay hortaana soo marayaan subaxii. Annagana shaayaan shubalaanahay.
Meeshii aan tagay shalay saakadan ayagoo qolo kaloo caddaan shaqaynayso, maaragtay idinka fasaxadkiina nala soo dhawaan iska soo tagnay. Hadda danta waxay ugu kalifeen nus dollar ma haystaan gaari aan ku raaco, waxaana ka imaaday Ceelasha.
Aqoonteennii wax waa ku la'nahay. Dad ajaanib ah waddankii la soo geli oo subax walbaba meeshaan hor iyo gadaal aan u maraano, aan ka aqoon badannahay, oon ka aqoon badannahay aa horteenna maraayo. Subax Ilaahay keen meeshaan shaqa la'aan iyo baagmudan ugu baxnaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay, waxaan ka rajaynaynaa inuu micnaha saan inuu dhaamo, Ilaahay inuu khayr waddanka inoogu dhigo, Ilaahay inuu waddanka barwaaqo inoogu dhigo. Wax kaloo aan dhihi karna ma laha. Kulley caloolxumo waa aragna un. Annaga sheegayaan shubalaana ajaanibtiina waxay degan yihiin hoteelay degan yihiin. Subaxii hortaanay soo marmarayaan ayagoo dhar kale nuuc kale oo dhar hal nuuc ee noo loo qaaday labisan ay hortaana soo marayaan subaxii. Annagana shaayaan shubalaanahay. Subaxii gaariraaci unbaa ma aragtay markaan la nimaado koob shaa waxaan ku cabna ma haysano. Annagoo gaariraac la'aan aa iska bixinaa xaafaddii tegaynaa.
Shaqadayni dhinac walba maaragtay qolo ajaanibaad la wareegtay. Waxa annaga waxaa soo lugaynaa, waa sii lugaynaa, maalin waa helnaa, maalin waa weynaa. Waxaa macquul eh hataa intay guryaheena xalay aan dab laga shidin. Magaaladiina shaqo kuma yaro, meel walbo aad marto eelboorka dhe maaragtay dhinac walba ajaanibaa ka shaqayne. Waxaa lagu leeyahay maaragtay meesha hadaad u shaqo tagi laheed, waxaa lagu leeyahay ma haystaa teestaro, adiga saan ma tahay, aqoonsi maa wadataa, saan waaye silac iyo waxaan ahayn macnaha kalama kulanno meeshaan. Qoraxdaan aan fadhinaa oo Ilaahay ku barinaa oo maalinkii helno waa cunaa, maalinkan waayna waa seexannaa. Waddankii oon shaqo ku yareen oo maanta 1000 Soomaali ka shaqaysan kartaa, waxaa la soo gelin lahaa 10,000 oo ajnabi ah. Waxaan annaga qaban lahaynba dad kalaa qabanaya. Dakhligan annaga waddanka annaga waxa ugu qaban lahayn dad kalaa waddankooda u qaato. Waxaan annaga meesha ku hayna ma laha. Dhibaatadaasaana saamayso. Haddadan aan socdo ma aragtay shaqaa ka soo laabtay, aniga laiga soo wacay shalayaan ka soo shaqeeyey. Maraan soo shaqeeyo aan meeshii aan tagay shalay saakadan ayagoo qolo kaloo caddaan shaqaynayso, ma aragtay idinka fasaxadkiina nala soo dhawaan iska soo tagnay. Hadda danta waxay ugu kalifeen nus dollar ma haystaan gaari aan ku raaco, waxaana ka imaaday Ceelasha. Hadda waxaa macquul ah ilaa iyo intaan socon karo inaan lug aan ku tago, taas danta igu kalifay. Waxaan oogu baaqaa inay walaalahooda aqoonsadaan, xaqay walaalahooda leeyihiin aysan dad kala siinin. Maanta waxaa waaye haddii la yidhaahdo maanta waddan Soomaali iyo hebelaaya isku dhacday, raggii u dhiman lahaayoo maanta u dhammaan lahay annaga waa. Dakhligii waddanka ka soo baxa raggii ku cayshi lahay, ku macaashi lahay, ilmahooda waxbarashadooda ku qabsan lahay waa annaga. Ilmaheenna caseeyaal waa, wax ay qabtaan ma laha. Dhibaatadaasna waxa keenta waxaa weeye baagamuundadoo badato. Maanta maaragtay bil cunugaaga kama dhiibi kartid. Usbuucii waxaa macquul ah hal maalin inaad ka shaqayso. Bishii waxaa macquul ah saddex maalin inaad ka shaqayso. Reeraad leedahay, owlaadaad leedahay, danaad leedahay, adduunya dhanaa kaa dhacdo. Wax aad adi aad maanta aad ku farabaxsanaysid oo maanta aad u baxsanaysid ma laha. Danta waxay kugu kalifaya marka inaa ilmihii aad dhashay caseeye noqdaan oo beri ayagana maaragtay tuugow noqday, intuu ka baxay askuluustow noqday. Waayo cunug haddii magaalo lagu dayo wax walba u baranaa. Waxaa waaye haddii cunugaagii intuu yar yahay dugsi aad geysato, iskoolkiisa geysato, tarbiyad wanaagsan aad ku koriso, hadhow wax uu qabsan karaa. Laakiinse cunug aabbihiisa silacan ku shaqaynayo, silac ku koriyo, aseeye qaatayo, magaaladii oo galay, hadhow maxaa ka malaysan kartaa?
Dalkii maxaa ku soo biiray? Dal shisheeyaa imaaday. Annagii Soomaalida ahaynoo meeshaan iska fadhinaa galabtii riigidan oo soobaan iska fadhiisanaa, meeshaana shaqa aan ku sugnaa, farsamo aan ka siinin ma laha. Farsamadii o dhan maxaa la wareega ajanabi. Galabtii annaga markii meeshaan aan iska fadhino, annaga aan baahanna, subaxdii ilaa si gurigeena aan ga soo baxnay, annagoo shaah cabinaa soo baxnaa, bartaanaan iska fadhiisanaa. Galabtii meeshaan maxaa nagu soo maraa? Hindi, Turki, ajanabiyaal badanaa nagu soo maraa meeshaan. Ma fahantay? Kenyaatiyaa nagu soo maraa, Uganda nagu soo marto oo shaqaale ah oo fundiyaal ah. Annaga maxaa nahay waa marka Waddankii annaga u dhalanay oo ku shaqaysan lahayn, haddii ajnabi la kaansado ay shaqaysaano, annaga maxaan qabanaynaa? Ma guryaheena, ciyaalkeena, naagaha maa dhanaan dharnoo soo dhaqa maan dhahnaa? Ma culmahaan soo dirsanaa yariiska dugsiga u dhiganayna? Haddana meeshaan danaana keentay, dadkan walaalaheena meesha waa wada buuxnaa, danaana wada keentay, wax shaqa la yidhaahna ma hayno. Baagamuunta 6 beri ma shaqayn, 6 beri meeshaanaan fadhiyaanayo, wax shaqana ma hayno, gacanku ma hayno. Dadkii o dhanna waa ujeedaa, waa wada buuxaa meeshaan. Galab walban jaajesa meeshaan loo soo maraa kuwa oo ajnabiga eh, intiina soo fiirana micnaha naga sii tagayin. Waxsaasna yeelana waa walaalaheena Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay ayaga wax u dhiibay, meesha inaga shaqa inaga siin lahaayeen, haddii ajnabi ay u wacdaano, ma Ilaahay khiis baa? Meeshan waxaan u fadhino waa shaqo, shaqadiina gacan kuma haysano, ajnabiyaa gacan u galay. Kenya imaatay, Uganda imaatay, haddii weerar soo qaamta Etoobiya soo galaa la yidhi, dadka maanta danqanaa hubka qaadan lahaa annaga waa waddankeena difaacan lahay. Annagana waa baahannahay. Walaalkaa waa baahan leedahay, kaal qori qaada, birbax aan cadowgala dagaalaad leedahay. Shisheeyihiina oo micnaha aan dagaalayna adigaa shaqa siinayo, haddana yaana dagaalnaa marka? Intaan aadnaa noo sheegbo. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad noo oo micnaha na fiirisiin oo shaqa noo raadisiin oo xuquuqdoona u doodiin dadkan soo oo haa meeshaan riigo waaye, shaqaalaha soo masaakiina iskugu imaato. Dad maxaa jira subaxdiisii gurigooda aga soo baxaan ilaa galabtii afkooda shaa aan saarna jiro. Maxaa loo baahan yahay marka? In micnaha oo loo danqado. Annaga Soomaali Maxamed aan nahay. Warkan intaas.
Madaxweynaha sidii nin oo xildhibaan ah mise nin wasiir ah intuu meel soo istaaga iska khudbeey oo dadka Soomaaliyeed oo cabanaya inuu wax ka sheego, isagoo macnaha darjadaas ku fadhiyo, waa laga habboon yahay.
Shaqaysan kara, ama farsamo ha ahaato ama yacni aqoon kaloo qalin ha ahaato, wuu ka shaqaysan karaa. Shaqa way taallaa magaalada.
Shaqada intee taalla horta? Shaqada magaalada ma taalla be. Yaa loo shaqeeyaa? Maanta dhan haddaa wareego, yaa loo shaqeeyaa dhahay, qof idhahay meel ani ii shaqeey. Madaxweynaha shaqa abuur maa sameey? Magaaladu ma wax ka soo kordhiyo?
Magaalada Muqdisho waxaa la isugu keenay gebigeedba afar waddo, saddex waddo, waddo wadnaa soddonka iyo jidkan kaleo. Marka saddexdaas waddo wax inta Muqdisho bulsho ku nool ma wada qaadin.
Dhowaha buu magaalada waxa waaye xaaladeeda wallaahi horta ma qofkii shaqaysanaya mase qofkii aan shaqaysanayn? Maanta qofkii shaqaysanaya magaalada waxa waaye shaqa waa taallaa, laakiin dhallinyarada waa in mawduuc yacni ay ku shaqaystaan oo yacni ay dantooda ka taliyaan.
Waa gartay. Madaxweynuhu wuxuu yidhaahday shalay markuu khudbadda masaajidka khudbada ku tukaday oo khudbad ka jeedinayo, waxaa la yidhaha shiid ma jiraan.
Maya, maya, magaaladan waxa waaye adi shaqa waa taallaa, laakiinse ninkii wax bartay oo ku shaqaysan kara, ama farsamo ha ahaato ama yacni aqoon kaloo qalin ha ahaato, wuu ka shaqaysan karaa. Shaqa way taallaa magaaladan.
Waxaan u arkaa oloola dhergan oloola baahan kama nacdo. Marka madaxweynaha magaaladaba warka ma hayaa umalaynaya, isiga maxaa waaye madaxtooyadu iskaga jira, nin magaalada soo dhex marana maaha. Marka war uma hayo waxa ka jiro. Marka magaalada inuu shiid jiro, awalba shiidka lama sheegi jirin, wax hadda loo sheegay waxa oo magaalada yaal waaye. Marka warka madaxweynaha nin magaalada ka warrayninoo oo waxa ka jira ka warraynina u malaynaa. Maayin magaaladan shiid dhaafiyaa ka jira, haddaa shiid maaha, shiid laguma tilmaami karo.
Wuxuu yidhahdee dadka social media la taagan shiidaa jiro waa kuwa aan shaqaysan ee ayaga diiday inay shaqaystaan.
Qof madaxweynaha shaqo u keenay oo shaqayso dhahay oo shaqayso waay maa la arkay? Shaqada intee taalla horta? Shaqada magaalada ma taalla be. Yaa loo shaqeeyaa? Maanta dhan haddaa wareego, yaa loo shaqeeyaa dhahay, qof idhahay meel ani ii shaqeey. Madaxweynaha shaqa abuur maa sameey? Magaaladu ma wax ka soo kordhiyo oo sida loo shaqaysaay muu sheegay oo kambiniyaal muu keenay oo shaqa abuur muu sameeyey? Muxuu sameeyey markuu saas leeyahay? Madaxweynaha hadalkaas lagama filayn, ma garat? Madaxweynaha hadalkii laga sugaayo maaha hadalkaas. Madaxweynaha mar hadduu hadlay, waxaa laga rabay inay dadka Soomaaliyeed abaadayo abaadkooda sidai ugu bixi lahaayeen inuu u sheego, waxa soo wado inay sheego, ma garatay? Saa laga rabay. Saa shalay u dhaartay, uu dhahay dadkaanu iyo deegaankaanu anaa mas'uul ka ah, ma garatay? Saa laga rabaa. Ninka awba gaajo u dhinto saa caakiro lagula xisaabtama, ma garatay? Madaxweynaha sidii nin oo xildhibaan ah mise nin wasiir ah intuu meel soo istaaga iska khudbeey oo dadka Soomaaliyeed oo cabanaya inuu wax ka sheego,
Macnaha darjadaas ku fadhiyo waa laga habboon yahay. Waxaanu fariina u diraa dadkan tale idin mahayana dadka Soomaaliya isku tashadeen. Waxaan leeyahay hadal madaxweyne ma ah, hadal lagaa sugaayo ma ah, hadal waxqabad leh oo untidiisu hataa lagaa sugaayo, maadaama magaalada shiid ka jiro oo wixii shiidka looga baxay lagaa sugaayo, laakiin hadalkaa lagaama sugaynaan leeyahay madaxweynaha. Adaa mudan.
Madaxweynaha warkiisa waxaan u arkaa inuu saxan yahay, inuu saxan yahay waan arkaa.
Magaalada shiidka ma jiro maa leedahay?
Wax ka jira ma laha. Ee dadka ayagaan rabin inay dadka Soomaalida waxay iska jecel yihiin inay raaxa iyo qabow wax ku helaan, iska jecel yihiin. In yar dadaal inay sameeyaan ma ogola macnaha.
Waa gartay. Shaqada ugu wanaagsan maanta Soomaali taalo waa bajaaj. Halka doolar aa qaadidna dhibka loo maraayo waa aragtay. Shidka ma jiro miya?
Maya, shaqa ma taa, shaqo waa taallaa iyo dhibaa jira, waa labay kala yihiin. Waddanka shaqo waa taallaa, ma fahamta? Dadkaan qaylinahayana ayagaan rabin inay shaqaystaan, laakiin shaqo waa taallaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay waddooyinka cariiri dadka ku ah. Magaalada Muqdisho waxaa la isugu keenay gebigeed afar waddo, saddex waddo, waddada wadnaha, soddonka iyo jidkan kaleo. Marka saddexdaas waddo waa inta Muqdisho bulsho ku nool ma wada qaado. Saa waddaa uga leexata dhagax waaye, meel walba dhagaxa ku go'an, cariirigaasaa jira iyo waddooyinka qaar u go'aan biyo gooyi darteed u go'an, laakiin shaqo waa jirtaa, shaqo waa taalla.
Maxaa leedahay madaxweynaha marka?
Ya.
Madaxweynaha maxaa?
Madaxweynaha waxaan jeclaan lahaa xoogaa waddooyinka xiran inuu dadka u furo. Maamulkii ka horreeyey waxyaalihii lagu daliicaynaya waxaa ka mid ahaa in waddooyinka xiray, soo maa? Waddooyinkaan furaynaa waxyaalihii doorashada ku soo galeenay ahayd. Marka ballantooda inay ka baxeen ay u egtaa. Dhagxaantan waddooyinka ku go'an naga ka qaadeen magaalada. Amni laguma sugi karo dhagax, ya siyaalo kalea lagu xallin karaa amniga.